Sharciga ciidamada wuxuu sheegayaa ninkii furin dagaal ka soo baxo, dagaalka ka soo tago, waa dil toogasho ah. Haddaan dilkii gaari weyno, wax u dhigmo oo gaal shira ah oo ciqaab ah iyay la kulmaayaan. Keli marka qofkii ley ma aha, qofkii arrintaas sameeyey ley ma aha, hooyadii aabbihiina waa la jiraan.
War yaa Ilaahay yaqaan, ciidamada asluubta dagaal looguma talagelin. Maxaabiista ayay marna musqusha geeyaan, marna amnigooda dhexe ayay mas-uul ka yihiin. In hadda furimaha dagaalka inta la geeyo haddana loo hanjabo suurtagal maaha. Taliyaha asluubta, waa ciidamada asluubta Soomaaliya, Taliye Shub ayaa wuxuu yidhi askarigii ciidanka asluubta ka mida ee ka soo baxa furinta dagaalka waa la tooganayaa. Hadduu xitaa furinta iyadoo la toogan uu ka soo badbaado, magaalada Muqdisho gudaheeda lagu toogan doonaa ama waa la xukumayaayo, wuxuu mutaysanayaa cinqaab. Intaa wuxuu raaciyey hooyadii iyo aabbihiina ama in la toogan doono ama ay cinqaab mutaysanayaan. Bal Ilaahan idinku dhaariye, ma arrintaas ayaa loo qaateena oo ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysan kartaa?
Sharciga ciidamada wuxuu sheegayaa ninkii furin dagaal ka soo baxo, dagaalka ka soo tago, waa dil toogasho ah. Haddaan dilkii gaari weyno, wax u dhigmo oo gaal shira ah oo ciqaab ah iyay la kulmaayaan. Keli marka qofkii ley ma aha, qofkii
Barnaamijka ayaad uga boga doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. In la jabay, la fashilmay, waxaa caddayn kaaga filan in hadda lagu qasbayo askari asluubta ka tirsan oo aan tababarnayn in la yidhaahdo dagaalka ku jir. Aaway ciidamadii milatariga Soomaaliya? Aaway ciidankii xoogga dalka? Ma og tahay Madaxweyne Farmaajo, cimri dheer Allaha siiye, inuu dalkan dhaxal ahaan uga tegay askar ciidanka xoogga dalka ka mid ah oo ka badan 30,000? Miyaynan jirin ciidamadaasi meel ay hadda ku dambeeyaan? Barnaamijku waxaa isweydiin mudan ciidan asluub oo hadda naf laga raadinayo, ciidamadii xoogga dalkana ay meesha ka baxeen. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan mar kale. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, dhaxalka aan kugu leeyahay waa inaad channelka subscribe ii saartaa. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay oo aad ila joogtayna, waa kaaga mahadcelinayaa sida sharafta leh aad mar walbaba u garab taagan tahay channelka Aftahan Production. Saaxiibada aanu jecelnahayow, inoo qurxiya muuqaalka, videoga like noo saara. Liketa oo aad saarto videoga waxaad qayb ka noqotay qurxinta muuqaaladayda. Soo dhawaada. Aan ku bilaabe daawadayaasha sharafta leh, meel walbo aad joogtaan, ciid wanaagsanna waan idin leeyahay mar kale. Soo dhawaada, ku ciida caafimaad. Taliyaha asluubta, horta ciidamada asluubtaan rabaa dadka inaan u sharaxo. Ciidamada asluubta waa kuwa ka shaqeeya gudaha xabsiyada. Si gaaraan idinkugu faahfaahinayaa, asluubta waxa ay ka howlgalaan amniga gudaha maxaabiista. Maxaabiistu qoryo ma wataan, shay wax lagu diri karo ma wataan. Labadii isfirtay kala celiyaan. Midkii u baahda suuli, suuligay geeyaan. Midka xaaladiisa caafimaad ay xumaatana waa soo qabtaan, ambalaaskay saaraan. Waa kuwa ka howlgala gudaha xabsiyada. Weligood tababar xitaa looma diro. Dad yaqaana xitaa dagaalka tooskaa maaha. Iska caabin yaroo kooban intay laamaha amniga uga imaanayaan haddii lagu weeraro xabsiyada unbay xabadda ridig yaqaanaan, laakiin furin dagaal oo toosa inay ka hortagaan argagixiso hawshooda ma aha. Waana mid ku tusinaysa gaf cad oo ballaaran in askartaasi laga gelayo. Dagaalkii hadda Masaajid Cali Guduud lagu qabsanayay, wallaahi kuwa gacanta lagu dhigana waa iyaga, kuwa ku baaba'ay meeshana waa iyaga. Meydadkoodii baa yaalla Masaajid Cali Guduud. Waa meeshii ugu dambayso hadda laga qabsaday dowladda dhexe. Ciidamada la xasuuqay waa ciidankii asluubta, maxaa yeele ma dagaalama yaqaanaan. Gabdho iyo wiilal bay leeyihiin. Aad baan uga xumaaday maalintii dagaalka loo dirayey. Xitaa Taliye Shub hadalka ma qariyo, wuxuu ku yidhi inta idiin dhiman ee dagaalkana waa laydin fahamsiin doonaa markii furinta laydin geeyo. Waa ii dhiman tahay dagaal furinta iyadoo la jooga laisfahamsiinayo sida loo dagaalamo. Hadda waa furintiaad joogtaaba. Qof maanta furintii la keenay ee dagaala la fahamsiinaa la yiri, dee waxa weeye qof loo dadaalay maaha, runtaan isku sheegno. Marka Taliye Shub kulley waa lagula xisaabtami doonaa, madaxweynaha amarkaas bixiyana waa lagula xisaabtami doonaa. Ciidankaasi asluubtana noloshooda meesha ay ku dambaysana la xisaabtankooda way noo taallaa, waana mid qormi doonta. Bal arag, ciidamadii asluubta ayaa go-aan la soo saaray. Go-aankaas muxuu yahay? Askarigii isku daya inuu ka cararo xarunta furinta dagaalka waa la tooganayaa.
Haye, waa la ciqaabaya haddii kale. Haye, haddii kale waalidiintiisaa la ciqaabaa. Hooyo iyo aabe xataa la cafi maayo. Xaaskiisaa lasoo qabanaya, waa la ciqaabaya. Wiilkiisaa la ciqaabi doonaa, gabadhiisaa la ciqaabi doonaa hadduu dagaalka kasoo fakado. Hadduu furinta dagaalka kasoo baxsado, dadkiisa dhanaa la ciqaabaya.
Sharciga ciidamada wuxuu sheegayaa ninkii furin dagaal ka soo baxo, dagaalka ka soo tago, waa dil toogasho ah. Haddaan dilkii gaari weyno, wax u dhigmo oo gaal shira ah oo ciqaab ah iyay la kulmaayaan. Keli marka qofkii ley ma aha, qofkii arrintaas sameeyey ley ma aha, hooyadii aabbihiina waa la jiraan. Yaa hooyadii aabbihii iyana waa la jiraan, ciqaabtay wax ka qaadanayaan.
Ciidamada asluubta ciidan dagaal loogu talagalay maaha. Maxay tahay sababta loo geeyay dagaalka? Askartii xoogga dalka gacanta laguma hayo. Ciidamadii xoogga dalka way dhammaadeen. Mid dhintay, mid arkay xaaladda khatartee dalkee baxsaday, iyo weliba mid dhaawaca oo isbitaallada ku silicsan. Khalaas, ciidamadii xoogga dalka 30,000 oo askari oo xoogga dalka ah oo aynan ku jirin ciidamada asluubta, booliiska, koofiya casta iyo hay-adda NISA ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh ku wareejiyey. Mar labaadaan kugu celinayaa, waa 30,000 oo military ah, kuma jiraan booliiska, nabad sugidda, koofiya casta, hadalkayga si fiican u dhegeyso, iyo asluubta kuma jiraan. Waa xoogga dalka keliya. 30,000 Madaxweyne Xasan Sheekh cid u dagaalanta ayuu la'yahay 2025. Askartii maxaa ku dhacay? Waa kuwan cararay, waa kuwan meel kastaba tahriibka ku ah. Askartii ugu dambeysay tababarkii ugu badnaa qabay oo kor u dhaafaya 7,000 ee lagu soo tababaray dalka Eritrea, hal qof lama hayo. Maxaa yeele waxaa la wada ogaaday maalintii bilowgii imaatinkiisa ilaa bartamihii sanadka 2023 xerooyin ka mid a xerooyinka militariga ee ku yaalla gudaha dalka Soomaaliya askartii lagu laayay. Waxaan weligay iloobayn askar la isugu geeyey kuliyaddii Jaalle Siyaad 14-kii Oktoobar, ciidankii xoogga dalkii loogu magac diray ayaa nin argagixiyaa inta loo geliyey hal marjuf ayuu ka dhigay, waa baaba'shay gebigood. Intii halkaa ku dhimatay waxay cashar u noqotay ciidankii kale ee xoogga dalka. Ma nin waxaa jira maanta aaminaya qof walaalkii ama saaxiibkii ee la mishimay uu markhaati ka yahay inuu maanta sii fiirsado, kadibna uu kusii nagaado xoogga dalka? Nin kasta wuxuu arkay ciidamadii lagu mishimay gudaha magaalada Muqdisho, kuliyaddii Jaalle Siyaad. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, in ka badan afar jeer baa lagu baabi'iyey gudaha magaalada Muqdisho, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galguduud. Imise xoogga dalkan maanta nolol iyo geeriba lagu hayo? Waxaa lagu leeyahay 2500 oo ciidanka militariga ee ku sugnaa Galguduud waaba la waayeyba gebigood. Ma dhulkay galeen, ma cirkay galeen? Adigu kaala sheeg. Qofkii damca bal inuu dadka wax ka weydiino, waxaa la leeyahay oo yidhaahda: "War, ciidamadii xoogga dalkii joogay Galguduud maxaa ku dhacay?" Waa Shabaab kalkaal, argagixisadu taageersan yahay. Waa haddaad ka hadasho ciidamadii xoogga dalka dhibaatada la gaarsiiyey. Marka maanta waxay mareen ciidankii asluubta in la yidhaahdo askarigii soo baxaba waa dilaynaa, ma hayno ciidan kale noo dagaalamo. Madaxweyne Xasan Sheekh dalkii dhibaatada uu gaarsiiyey tani qayb ka tahay, dalkii dhibaatada uu gaarsiiyey qayb ka tahay. Maanta markaan ku leeyahay ninka nasiib daran ma laha, fursad labaad buu u helay inuu Soomaaliya hogaamiye. Ma waxaan ka sugayna maanta meesha aan marayno inuu gaarsiiyo? Waxaan maanta maraynaa in ciidamadii asluubta ee xabsiyada amnigooda sugi jiray maanta ay nooga dagaalamayaan furimaha argagixisada. Dagaalka isku duubnidiisa dhabta ah isla weynin maaha. Dagaalka isku duubnidiisa lagu adkaan karo ma aha kibir ee waxa weeye gacan nadiifa waayo. Marka gacan nadiifa wax daahirisa kowdhe. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta wuxuuna gaarsiinayaa markhaati madoonto ah in aynu ciidamada asluubta ku ciqaabayno furimaha. Askari kaloo noo dagaalama ma haysano. Waa fashil iyo xasuuq ciidankii qaranka loo geystay, mana la iska yeelayo. Tani taariikh qormaysa waaye. Annaga waqtigeena maxaan u luminaa? Waa inaynu diyaarinaa dukumentiyo berrito uu Xasan Sheekh meel u istaagan la wey doono waaye. Annaga dukumentiyan halkan u fadhinaa micno la'aan. Anigu muuqaalada uma duubo, waxaygu waa dukumenti. Dukumenti kastoo diyaarsanoo maanta Xasan Sheekh berrito uu ku mutaysan karo maxkamad ayaan maanta diyaarinaynaa. Cid ka dhegaysanaysa malaha. Militarigii la baabi'iyey muddada 3da sano ah waa la isweydiin doonaa. Ma 30,000 oo ciidan uu Madaxweyne Farmaajo, cimri dheer Allah siiyo, uu dalkan uga tegey miyaan maanta ciidamada asluubta keliya ka haysanaa? Maanta asluubta keliyaan haysanaa.
Asluubtii maxaa ku dhacay masaajid Cali Guduud? Ilaahay ha u naxariistee, ciidamadii ugu badnaa ee la baabi'iyey ciidanka asluubtay ahaayeen. Inta nolosha ay argagixisada ku qabteenoo maalin kasta muuqaalkooda iyagoo la gowracayo nala tuso waa ciidamada asluubta. Intii kale badbaaday ee ogaatay inaysan dagaalami karinna, taliya shubaa meel inta loo fariisiyo wuxuu leeyahay, hadduu naga baxsado xataa hooyadiisaan dilaynaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, meeshii ugu xumeydaan taaganah. Xasan Tala Xume dalkan in laga qabtaa muhiimaddu ay tahay, god kastuu galana waan ka dabagelaynaa. Bal isha ku hay wixii soo kordha channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku xirantahay channelka, waxaan ku weydiisanayaa muuqaalka inaad noo qurxiso. Haddii aad channelka aadan ku xirnayn ood igu cusub tahayna, dhaxalkan kugu leeyahay iloobin, channelka subscribe saaro. Nabadgelyo.